الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 17 oo nooga bilaabanaya aayadda 234 ee min suurati Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: Waladiina ragga yutawafawna la oofsanayo dhimanaa minkum idinka xaalo ay idinka mid yihiin oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas, yatarabasna xaasaskaasu ha la sugeen bianfusihinna nafafyaalkooda arbacata ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10 oo mina layaalii habeenna ah. Fa idaa balaqna gabdhihii markay gaaraan ajalahunna muddadooda oo afartii bilood iyo 10kii habeen u dhammaato, falaa junaaxa wax dembi ah calaykum korkiinna ma ahaanin raggii gabdhaha mas-uulka ka ahaayo, fii maa kii dhexdiisa dembi idinkuguma sugnaanin facalna ay ku sameeyaan fii anfusihinna nafafyaalkooda bilmacruufi shay wanaaggiisa la yaqaan xaala uu yahay waxay samaynayaan. Wallaahu Allah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan khabiirun waa mid xog ogaal u ah. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa dumarka laga dhintay ciddada ay tirsanayaan. Dersigeenna xalay waxaan ku qaadannay dumarka la furay ciddadooda. Aayaddanuna waxay ka hadlaysaa dumarka laga dhintay ciddadooda. Dumarka laga dhintay waxaa loo kala qaadaa mid uur leh iyo midaan uur lahayn. Middii uur leh ciddadeedu waxay la mid tahay tii la furay oo uurka lahayd ciddadeeda, oo waxay ciddadeedu ku dhammaanaysaa waa in ilmahaas ay dejido, ilmahaasu soo baxaan, ama iyagoo nool ha soo baxeen ama iyagoo dhintay, ayagoo dhicisa ha soo baxeen, ayagoo dhammaysa ha soo baxeen, waa isku mid. Ilmahaasuba mar hadday soo baxaan ciddadu waa dhammaato, wax ilmo la dhihi kara ay soo baxaan. Waxaa dhici kartaba ninkiiba hadduu dhinto caawo, berri hadday ilmihii soo baxaan ciddadii waa dhammaatay. Intaas unbay ciddadeeda iyo asaydeedu ku dhammaanaysaa. Gabdhaha kaleetee laga dhintay dhammaan ayadoon la kala qaadin, kuwii ninka loo gurigeeyoo ninka gogolu dhex martay iyo iyada, iyo kuwii inta la nikaaxiyey iyagoo ninkaba is arag ninkuu ka dhintay waa isku mid. Kuwii dhiigga caadadu ku dhacayda iyo kuwaysan ku dhacayn dhammaan inta kale waa isku mid. 4 bilood iyo 10 habeen ayay sugayaan oo ay ciddadaasu ku dhammaanaysaa.
4 bilood iyo 10kaasna ixdaadaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa asaydii ama isbasaasintii. Macnaheedana waxaa loola jeedaa afar shaya xaaraan ka ah. Ninku markuu dhintay gurigay deganeed inay ka guurtaa waa ka xaaraan.
Gurigaas waa inay ku dhammaysato ciddada. Labo, waxaa ka xaaraan ah guur inay ragga kala hadasho, waa xaaraanu ka yahay. Saddex, waxaa ka xaaraan ah wax carfaya dhammaan. Afar, waxaa xaaraan ka ah isqurxinta, ama dhar qurxoon inay qaadatoy ku xaragooto, ama dahab inay xidhato iyo waxyaalaha laysku qurxiyo, indhakuul inay marsato, cilaan inay marsato, wax alla wixii xaraga loo qaata waa ka xaaraan. Dharkeeda iska caadigahay qaadanaysaa oo shaqada iyo loo qaato kaasay iska qaadanayda iyo jalaabiibteedaas. Afartaas iska ilaalinta iska ilaalaydaa la yidhaha ixdaad. Waladiina ragga yutawafawna la oofsanayoo dhimanaya minkum idinka xaalo ay idinka mid yihiin Oo wayadaruuna ka tegayaan aswaajan xaasas, yatarabasna ha la sugeen bianfusihinna nafafyaalkooda xaasaskii. Waa khabariyatun lafdan, dalabiyatun macnan wey. Yatarabasna ha la sugeen gabdhahaas laga dhintay bianfusihinna nafafyaalkooda arbacata ashhurin 4 bilood iyo wa cashran, ay cashran min alayaali. Mar haddaysan ta lahayn waxaa la tirinayaa leylatun ah oo ta leh, cashran saasaa loo yidhi. Fa idaa balaqnaa dumarkii markay gaaraan ajalahunna muddadooda oo ciddadii u dhammaato 4tii bilood iyo 10kii ay dhammaadaan, falaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiinna ma ahaanin. Waxaa lala hadlayaa waa awliyaa umuurkii gabdhaha raggii mas-uulka ka ahaa weeye. Wax dembiya korkiinna ma ahaanin, fii maa shaygiina dhexdiisa dembi korkiinna kuma ahaanin, facalna ay sameeyaan aad leedahay oo mustaqbal macnihiisaad siine, ilaa shardiya ka horreeya faidaa balaqna ka horrayda. Fii maa shaygii wax dembiya idinkuma saarna, facalna dumarkaasu ay sameeyaan, ey facalnahu shayga ay sameeyaan, fii anfusihinna nafafyaalkooda ay ku sameeyaan. Oo waa maxay marka? Min ikhtiyaari alaswaaji wey, inay raggii kala doortaan oo guur isku diyaariyaan, isqurxintii sharcigu u oggolaa isqurxiyaan, taas weeyaan. Bilmacruufi shay wanaaggiisa la yaqaan xaal uu yahay shaygay samaynayaan. Laakiin waxaa la rabaa waxaas ay samaynayaan xuduudda sharciga inuusan dhaafsiisnayn oo sharcigu intuu u oggola aysan dhaafin. Wallaahu allah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan khabiirun waa mid xogogaal u ah. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiinna ma ahaanin ragow, fii maa kiina dembi idinkuma saarna, caradtum aad sarbeebteen bihi maaga, min khidbati nisaa'i dumarka la doonistooda xaal uu yahay, ow aknantum ama aad qarideen fii anfusikum nafafyaalkiinna dhexdooda aad ku qarideen. Calimallaahu allaah wuu ogaaday annakum idinka satadkuruunahunna dumarka inaad sheegsheegaydaan, walaakin laa tuwaaciduuhunna dumarkii ha u ballanqaadinina siran galmoosho, ilaa an taquuluu laakin lakum waxaa iniin sugnaaday an taquuluu inaad tidhaahdaan qowlan hadal, qowlkaasoo macruufan wanaaggiisa la yaqaan, oo ah maa dakarnaa min altacriidi waalkhidbati wey, doonistii oo sarbeebta ahayd wey. Walaa taczimuu ha goyninoo ha xirinina cuqdata nikaaxi nikaaxa gunidiisa, xataa yabluga ilaa uu ka gaarayo alkitaabu almaktuubu xukunkii la qoray oo ilaahay agtiisa laga qoro min alciddati ah, ajalahu muddadiisa intuu ka gaaraa. Waclamuu ogaada anna allaaha allah yaclamu wuxuu og yahay maa fii anfusikum nafafyaalkiinna waxaa ku sugan oad ku fakeraydaan, faxdaruuhu ilaahay ka digtoonaada. Waclamuu ogaada anna allaaha allah ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan, xaliimun oo dulqaad badan. Aayaddanna ilaahay wuxuu uga hadlaa subxaanahu wa tacaala
dumarkaas ciddada ku jira oo laga dhintay, ragga damacu uga jiro ee guurka ka raba, maxaa u bannaan maxaan u bannaanayn?
Dumarka sidooda waa shan qaybood. Laba ka mid ah guur inaad kala hadashaa waa xaaraan tasriixan iyo tacriidanba, inaad caddaydaana waa xaaraan, inaad sarbeebtaana waa xaaraan. Laba nuuc oo dumarka ka mid ah. Labadaasu maxay kala yihiin? Dumarka ragga leh oo la qabo, hadday doonaan ninkii waa kala dhinteen, hadda waxaa laga shaqaynaya inay kala tagaan, guur in lagala hadla xaaraan qadcana wey, gabar ninku nikaaxsan. Nuuca labaad oo ay xaaraam tahay tasriixan wa tacriidan, sarbeeb iyo si cad midna aan loogala hadli karin, Waa dumarka ciddada ku jira oo rajciyada. Ninkeediyaa furay, hal dalquu ku furay ama labuu ku furay, waa rajciyaysan karaa, xaaskay la midta, xaaraan qadcana weeye. Sarbeeb yar ninka kula hadla oo guur kala hadlaa mufsid weeye, waa nin mufsida. Labadaas marka oo dumarka ka mid ah guur lagalama hadli karo. Labana waxaa kuu bannaan sarbeeb, laakiin si cad guuraan kaa rabaa ma dhihi kartid. Sarbeebaa kuu bannaan. Sarbeeb macnaheeda waa maxe? Waa hadal laga fahmaa inaad guur rabto aanna caddayn. Gabadh aad u wanaagsanoo saalixadaan rabi lahaa iyo qof qiimo badanaatoo nuucaagoo kaleeto ragga dhammaaba raadinaya iyo hadal un laga fahmaa inaad guur ka rabto aanna caddaynoo ahayn guuraan kaa rabaa wey. Laba nuucoo dumarka ka miday kuugu bannaanta. Waa labadee? Waa gabadhii ninkii saddex dalqa ku furay oo aan ninkii hadda raje kama qabo, iyo gabadhii laga dhintay. Labadaas sarbeebaa kuugu bannaan, sarbeebaa bannaan. Tasriixuna waa kaa xaaraan, sababtoo waxaa laga cabsanaa shareecadu wax weyna ilaalineen in ciddadii oo dhammaan ay soo dedejido oo ay tara waa dhammaatay. Nuuc ka midana si cad iyo sarbeeb intaba waa kala hadli kartaa guurka. Waa inta kale soo hartay, waa dumarka madaxa bannaan oo aan rag qabin oo aan ciddo ku jirin. Si cad iyo si sarbeeba intaba guur waa ugala hadli kartaa. Dumarku waa shantaas. Aayaddan marka waxay ka hadashay waa dumarkii laga dhintay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaa junaaxa, wax dembi ah, calaykum korkiinna ma ahaanin ragow. Raggii guurka rabayaa laga hadlaa oo dumarkan laga dhintay damacu uga jiro. Fii maa hadalkii dhexdiisa wax dembiga idinkuma ahaan, caradtum aad sarbeebteen, bihi maaga oo min khidbati nisaa'i dumarka la doonistooda ah, ow aknantum ama aad qarideen, fii anfusikum nafafyaalkiinna aad ku qarideen. Laba shay midna dembi idinkama saarna. Hadal sarbeeba haddaad kula hadashaan oo guur laga fahma aan kuna caddayn, iyo qalbiga haddaad ka go'aansataan gabadhan marka ciddadu dhammaato aad guursatid, labadaas midna dembi idinkama saarna. Waxaad qalbiga ku qarsateen iyo wixii sarbeeb ah. Ilaahay waa mid naxariis badan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: calimallaahu, allaah wuxuu ogaaday, annakum idinka satadkuruunahunna.
Dumarkii inaad sheeg sheegaydaan, ay fii anfusikum, naftiinna inaad ku sheeg sheegaydaan.
Ilaahay waa og yahay qalbiga in damaca dumarku idinkaga jiro. Saas daraaddeed Ilaahay waa idinka culayska waa idinka dulqaada, oo inaad qalbiga ka go'aansato gabadhan markay ciddada ka baxdo aad guursatid dembi kaama saarnaa layidhi. Haddii aad ishay weydana xoogaa sarbeeb ah dembi kaama saarnaa layidhi. Intaas wixii dhaafsan dembi wey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: calimallaahu, allah wuu ogaaday, annakum idinka satadkuruunahunna dumarkii inaad sheegsheegaydaan oo fii anfusikum aad ku sheegsheegaydaan. Walaakin laa tuwaaciduuhunna, ha u ballanqaadinina dumarka siran galmoosho. Siran xaa loola jeedaa? Siran taasay aad mufasiriintu iskugu khilaafeen. Salafka in badan oo ka mid ah waxay ku fasireen, Ibnu Jariiru Dabarina uu doortay, waa zino. Waxa weeyaan markii guurkii laydinka hor istaagay yaysan zina dhicin waay. Ahlucilmiga gabalna waxay mareen siranta waa jimaac. Jimaaca muxuu yahay marka? Ila gabadhan waa gabar oo ciddaba ku jirtee. Macnaha ninkiioo gabadhii aan weli guursan markuu guurka kala hadlaa in uu galmooshada iyo waxa uu ka yahay iyo inuu dhankaas ku fiican yahay inuu usii sheego waa arrin aad u khatara. Qur'aankana waxaa loo soo dejiyey akhlaaqda in lagu dahiro. Marka gabadhii iyo ninkii guur ka wada hadlaayey inuu ninkii galmoosho gabadhii kala hadlo oo uu u ballan qaado oo uu yidhaha saasan ku ahayo aadan dhankaas ugu fiicanahay, xaaraan weeye, mana bannaana, lamana ogola. Ha u ballan qaadinina waxaas. Taas weeyaan. Laa tuwaaciduna, walaakin laa tuwaaciduuhunna, dumarkii ha u ballanqaadinina siran galmoosho, ilaa an taquuluu, laakin lakum waxaa iniin sugnaadoo iniin bannaan An taquuluu inaad tidhaahdaan qowlan hadal, hadalkoo macruufan wanaaggiisa la yaqaan. Hadalkaasna waa midkaan soo sheegnay, wa huwa maa dakarnaa min altacriidi bilkhidbati, waa midaan soo sheegnoo ah doonista in la sarbeebo, intaasaa inin bannaan. Walaa taczimuu ha goynina oo ha xirinnina cuqdata nikaaxi, nikaaxa gunidiisa ha xirinnina, xataa yabluqa alkitaabu. Kitaab waxaa loola jeedaa almaktuubu min alciddati, xukunkii la qoray oo la waajibiyey oo ciddada ahaa, xukunkii la waajibiyey oo ciddada ahaa ayaa loola jeedaa kitaabka. Xataa yabluqa alkitaabu, xataa yabluqa almaktuubu, xukunkii la waajibiyey ilaa uu gaaro ajalahu muddadiisii, ilaa ciddadii ay dhammaato oo xukunkii alla waajibiyey uu dhammaado, nikaaxa xirinina. Nikaax gabar ciddo ku jirta ma bannaana in la yidhaha waa la nikaaxina biijmaaci almuslimiin, mana xirmaydo. Xaafid Ibnu Kathiirna aayaddaa sharaxeedu ku soo raraa inaysan xirmayn gabadha in culummadu ku ijmaaceen gabarh ciddo ku jirta in aan nikaax ansaxayn. Saas daraaddeeda waajib waxaa ku ah gabdhaha muslimaadka oo raggii ka dhintay ama la furay in ay ka fiirsadaan guurka oo ay xaqiijiyaan ciddadooda inay dhammaato. Maxaa yeele ma xirmaayo nikaax biijmaaci almuslimiin, ma xirmaayo, waa waajib arrintaas. Marka sidoo kale ragga gabdhaha guursanaya waa inay iska xaqiijiyaan gabar guur soo martay oo aan ciddadeedii dhammaan waa inaysan guursan. Ilaah wuxuu yidhi walaa taczimuu ha goynino ha xirinina cuqdata nikaaxi, nikaaxa gunudiisa, xataa yabluqa alkitaabu, xataa yabluqa almaktuubu min alcidda, xukunkii la waajibiyo ciddadaha ilaa uu ka gaaro ajalahu muddadiisa. Waclamuu ogaada anna allaaha allah yaclamu waa og yahay maa fii anfusikum, nafafyaalkiinna waxa ku sugan, waana idinkula xisaabtan, waa idinka abaalmarina. Faxdaruuhu, ilaahay ka digtoonaada. Waclamuu ogaada anna allaaha allah ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan liman taaba ilayh, wixii hadda ka hor idinka dhacay ilaahay u laabta. Xaliimun, alle waa mid dulqaad badan oo qofku markuu dembiga ku dhaco aan horay ciqaabka uga dedejin. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi laa junaaxa wax dembi ah calaykum korkiinna ma ahaanin raggii dumarka furayo in dallaqtumunnisaa'a, dumarka haddaad furtaan, maa muddana aad furtaan, lam tamasuuhunna aadnaan taaban, aw tafriduu lahunna aadnaan u qadarin fariidatan mafruudatan, meher la qadaray. Wamaticuuhunna, dumarka ambabixin siiya, ambabixin siiya. Calalmuusici, midka wusciga u saaxiibka ahoo ilaahay u waasiciyey dhaqaalaha korkiisa waxaa ahaaday qadaruhu karaankiisa. Wa calalmuqtiri, midka cidhiiriga u saaxiibkaa korkiisa waxaa ahaaday qadaruhu karaankiisa. Mataacan mutcasiin, gabdhaha mutca siiya, mataacaasoo bilmacruufi shay wanaaggiisa la yaqaan ahaaday. Xaqan, xaqa waa waajibay daalika dumarkii la furay mutca in la siiyo, xaqan waajibid cala almuxsiniina, dadka camalkooda wanaajiya ayuuna ku waajibay. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegaa ninka haddii gabar lagu nikaaxiyo, marka la nikaaxayana aan meher la sheegin, ilaa waa bannaan yahay gabadha marka la nikaaxaa meherka in la sheegaa fiican, laakiin haddaan la soo hadal qaadin oo gabadhiyaaba waxay tihi waxba yaan meher la sheegin halay nikaaxiyo, waa mufawida, arrinteedii iyadaa bandhigtay, waa la nikaaxiyey, meherna lamaba soo hadal qaadin. Gabadhaas markii la nikaaxinayay aan meherka la sheegin, horta nikaaxeedu waa saxiix. Meherka sheegiddiisa nikaaxa shardi uma ahan, rugnina uma ahan. Gabadha iyadoo wax mehera la sheegin alla nikaaxi kara. Marka la nikaaxiyo ayadoo ninkii aysan istaabanan galmoosha dhicin haddii la furo, gabadhaas waxay leedahay ambabixin.
Ambabixintii intay la eg tahay shay muqadara maahan. Ninkii Ilaahay wax fiican siiyo dhaqaala haystana wax fiicana la rabaa gabadha inuu siiyo. Ninkan wax weyn haysana wixii yarow awoodo hal labis oo kale iyo waxaasuu siinaya. Marka ambabixintu wax muqadara maahan, laakiin qof walba wixii Alla siiyaa la rabaa inuu wax ka bixiyo. Allihii ku siiyaa ku amray, waana uu kaa warqabaa. Marka ninkii wax fiican Alla siiyey wax fiican inuu bixiyaa la rabaa. Ninkii lagu ciriiriyeyna wax yaruu awooduu bixina, hal labis oo kale gabadhii hadduu u gado nabad wey. Laa junaaxa wax dembi ah calaykum korkiinna ma ahaanin. Waxaa lala hadlaa waa raggii dumarka furay. Gabaraa lagu nikaaxiyey, markii la nikaaxayeyna meher lama sheegin, waana uu furay isagoon taaban. Laa junaaxa wax dembi ah calaykum korkiinna ma ahaanin in dallaqtumu nisaa'a dumarka haddaad furtaan maa muddo, waa masderiya darfiya, maa masderiya darfiya, maa muddo haddaad furtaan lam tamasuuhunna dumarkii aadnaan taaban, taaban aadnaan u galmoona loola jeedaa. Taabashada galmooshada a loo isticmaala Qur'aanka. Ow tafriduu lahunna aadnaan una qadarin fariidatan ay mafruudatan meher la qadaray. Macnaha meherna aan loo magacaabin gabadha markii la nikaaxinayo wey. Meherna looma magacaabin, lamana taaban, waana la furay. Wamaticuuhunna dumarkii ambabixin siiya, ambabixin siiya. Markaad furtaan dumarka sidaasa ambabixin siiya oo ambabixiya. Calalmuusici ninka wusciga u saaxiibkaa oo Ilaahay dhaqaalaha u waasiciyey korkiisa waxaa ahaaday qadaruhu karaankiisa, intuu isagu awoodo. Wa calalmuqtiri midka cidhiiriga u saaxiibka ahoo dhaqaalaha lagu cidhiiriyey korkiisa waxaa ahaaday qadaruhu karaankiisa, midba intuu awoodu bixinaa. Mataacan mutcasiin, mutca siiya, mafcuul mutlaq wey. Mataacaasoo bilmacruufi shay wanaaggiisa la yaqaan ahaaday. Xaqan ey xaqa waa waajibay daalika mutcasiinta gabadhaas oo la tilmaamay oo markii la nikaaxinayo meherka aan la sheegin ayadoon loo galmoon la furay, waajib weeye in mutca la siiyaa. Xaqa waa waajibay daalika mutcasiinta xaqan waajibid calalmuxsiniina dadka muxsiniinta ku waajibay, oo dadkaan muxsiniintayn mausan waajib ku ahayn, ayagaa axkaamta fulinaya wey, ayagaa Alla ka baqaya, ayagaa axkaamta marka fulinaa wey. Wa in dallaqtumuuhunna dumarkii haddaad furtaan. Marka dumarka kaloo la furo ayaga amba bixin ma leeyihin. Dumarka kaloo la furo labaa loo kala qaadaa. Mid waa aayaddan soo socoto, waa gabar markii la nikaaxinayo meherkeeda la magacaabay ayadoon la taabanna la furay. Aayadda soo socotaa ka hadlayda taas. Dhammaan dumarka kaloo la furo mutca ma la siinaa mase lama siiyo? Haddii qofku siina isaga lagama hadlaa, dee wanaaguu samey weye, laakiin ma waajiba in la siiya mase ma ahan? Way isku khilaafeen culummada. Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi dhammaan dumarka la furo marka laga reebo hadda nuuca soo socda oo ah gabar markii la nikaaxinayay meherkeeda la magacaabay ayadoon loo galmoon la furay, taas marka laga reebo inta kale amba bixin in la siiyaa waajiba. Wa in dallaqtumuuhunna dumarkii haddaad furtaan min qabli an tamasuuhunna intaadnaan u galmoon, walxaalna aad furtaan qad faradtum aad u qadarteen lahunna dumarka fariidatan meher la qadaray, fa nisfu maa fa calaykum ragow dushiinna waxaa ahaaday nisfu maa meherkii barkiis faradtum aad qadarteen, ilaa an yacfuuna dumarkii inay cafiyaan nasiibkooda maahane, ow yacfuwa ama uu cafiyo alladii ninka biyadii gacantiisa cuqdatu nikaaxi nikaaxa gunidiisa ay ku jirto oo ah zawjka gabadha qaba. Wa an tacfuu inaad cafidaan aa aqrabu u dhowaansha badan litaqwa Alla ka cabsiga. Walaa tansawu lfadla ixsaanka ha halmaaminina Baynakum dhexdiinna xaal ixsaanku ahaaday. Ina allaaha Allah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan basiirun, waa mid u aragti badan oo idinka abaalmarina. Aayaddan waxay ka hadlaysaa gabar haddii la nikaaxiyo, meherna loo magacaabo, ayadoon loo galmoonna la furo, waxay xaq u leedahay meherkii barkiis, ninkuna barkii kaluu leeyahy. Haddii laakiin ayadu ay iska cafido, waa yeeli kartaa oo ay tira: ninka islaameed maadaama aanan is arag waa u cafiyey qaybtaydii. Ninkana waa u bannaan tahay inuu yidha: war gabadhaas waxa weeye qaybtaydii waa u cafiyey oo meherkiiyaan wada siina. Aayadda intaasay ka hadlaysa. Qaala tacaala, ilaaha wuxuu yidhi: wain dallaqtumuuhunna, dumarkii haddaad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaadnaan taaban, macnaha intaadnaan u galmoon, walxaalna aad furtaan, qad faradtum aad u qadarteen, fariidatan, qad faradtum lahunna, dumarka aad u qadarteen, fariidatan ay mafruudatan, mihir la qadaro la magacaabay. Fa nisfu maa fa calaykum, korkiinna waajib ragow waxaa ku ah nisfu maa, meherkii barkiis, faradtum aad qadarteen, ilaa an yacfuuna, dumarku ayagu qaybtooda inay cafiyaan maahane, bar ay idinku leeyihiin. Laakiin waxaa u bannaan gabadhii inay u cafidaan ninkii. Hayta ninka islaameed hadda waxa weeyaan waxba ma dheefine, aniga qaybtaydu waa u daayay. Ow yacfuwa aladii, ama ninkii uu cafiyo, biyadihi gacantiisa, cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunidiisu ay ku jirto. Nikaaxa gunidiisu mar haddii gabadhii nin leedahay, ninka qaba wey waxay guniddu gacanta ugu jirtaa, ilaa asagaa furi kara, haysana kara. Ninkaasu inuu niska u cafiyo, yidha: war gabadhaas walaashaya wax aan u magacaabay la kala hari maa, asna waa dhihi karaa, waa dhihi karaa. Aw yacfuwa, inuu cafiyo maahane, alladii ninkii biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunidiisa ay ku sugan tahay. Wa an tacfuu, inaad cafidaan, aa aqrabu u dhowaansho badan, litaqwa, alla kacabsiga. Inaad u cafidaan gabdhaha oo wixii aad u magacowdeen aadnaan la kala harin, alla kacabsiga kaasaa u dhow. Walaa tansawu lfadla, rag iyo dumarba waa lala hadlaa markaan. Walaa tansawu lfadla, ixsaanka ha halmaaminina, ha ka teginina ixsaanka. Walaa tansaw, ha ka teginina, alfadla, alixsaana, baynakum dhexdiinna xaalu haday, inaad isku ixsaan samaydaan oo ninkii uga tanaasulo niskiisii gabadha ama gabadhu niskeedii ninka u daydo, weligiin ha ka halmaaminina oo arrintaas ha ka teginina, macnaha ha ka teginina loola jeeda. Ina allaha Allah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan basiirun, waa mid u aragti badan, waana idinka abaalmarina, waa idin ogyi. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: xaafiduu ilaaliya, cala salawaati, salaadaha ilaaliya, wa salaati, salaadiina si gaara u ilaaliya, salaada alwustaa fadliga badan oo salaada casir ah. Wa quumuu istaaga, lilaahi, ilaahay dartiis u istaaga, qaanitiina xaale atiin kuwa khushuucsan. Fa in khiftum, haddaad cabsataan oo cabsi ay timaaddo waqtigii la tuka lahaa, fa rijaalan, fa salluu tukada, rijaalan xaalo aatiin kuwa lugaha ku socda, oo rukbaanan xaalo aatiin kuwa gaadiid saaran. Fa idaa amintum, marka aad aamin noqotaanoo cabsidii meesha ka baxdo, fadkurullaaha, ilaahay xusa, kamaa callamakum, ey dikran, xusitaan ilaahay xusa, xusitaankaasoo kamaa callamakum, ka tacliimihi, ilaahay bariddiisa la mid ah oo uu idin baray, maa shay, shaygaasoo lam takuunuu aadnaan ahayn, taclamuuna inaad taqaanaan. Xaafiduu ilaaliya, cala salawaati, salaadaha, salaadaha ilaaliya, shuruudda u ilaaliya, arkaanta u ilaaliya, khushuuca u ilaaliya. Wa salaati alwustaa, salaada fadliga badan si gaara u ilaaliya, waa casirka, nabigaa tilmaamay sala allahu caleyh wasalam. Wa quumuu istaaga markaad tukaydaan, lilaahi, ilaahay dartiisa u istaaga, qaanitiina xaale aad tihiin kuwa khushuucsan, idinkoo khushuucsan markaad tukaydaan ilaahay u istaaga oo qalbi faaruqa meeshaa la soo istaaga. Aayaddaas intaysan soo degin wuxuu yidhi Zayd ibnu Arqam oo saxaabi jaliila ah, Salaada marka qofku ku jiro, qofkii soo daahay markuu yimaad waa la hadli jiray qofka salaada ku jira, waa bannaaneed. Waad soo daahday, dadkiioo tukaayaa timid, waxaad rabtaa meesha la mara inaad ogaato, waa la taagan yahay, ta ag istaagto la simanto, aad leedahay ragcadaad marayda, markaasuu leeyahay ragcadii heblaahe, horaa looga socaa, waa bannaaneed. Markay soo degtay waquumuu istaaga lilaahi u istaaga qaanitiina xaala atiin kuwa khushuucsan, markay soo degtay wuxuu yidhi Zayd ibnu Arqam: fa umirnaa bisukuuti, aamusaana la amray yidhi, wa nuhiina canilkalaami, hadal waana la ka reebay, oo isma waafaqayaan sheeko iyo khushuuca. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: fain khiftum, haddaad cabsataan, fa rijaalan, fasalluu tukada, rijaalan xaala atin kuwa lugaha ku socda, oo rukbaanan xaalatin kuwa gaadiid saaran. Haddii qofka cabsi ay timaaddo wakhtigii uu tuka lahaa, waxa uu ka cabsanayaa wax kastay noqon karaan, gaalay noqon karaan, waxay noqon karaan wax kale, bahallay noqon karaan, keligiisu meel jooga, qibladii xaggeedaaba bahalla ka soo socda oo khatar ah, waxay noqon karaan webi soo fatahay, qibladii xaggeedu ka yimi. Wax adugu naftaada adugu cabsato dhan waa isku mid. Salaatulkhawf mar hadday tahay, adoo ordaaye, adoo gaadiid saaran, adoo qiblada ku sii jeeda, adoo ka sii jeeda, saad awoodda u tuka wey. Saas darteed Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: mustaqbili lqiblati wa gayra mustaqbiliiha, idinkoo qiblada ku jeeda iyo idinkoon ku jeedin intaba tukada. Saas weeye. Idinkoo lugayna, rijaala waa lugaha idinkoo ku socda, rukbaanana waa idinkoo gaadiid saaran. Laakiin fa idaa aamintum, markaad aamin noqotaan, cabsidu meesha ka baxdo, fadkurullaaha, Ilaahay xusa, kamaa callamakum, ey dikran, xusitaan Ilaahay xusa, xusitaankaasoo kamaa callamakum, ka tacliimihi, Ilaahay bariddiisa uu idin baray oo kalaa, maa shay uu idin baray, shaygaasoo lam takuunuu aadnaan ahayn taclamuuna inaad taqaanaan. Kamaada waxaan ka dhignay mafcuulu haanigii callama. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: waladiina ragga yutawafawna la oofsanaa minkum idinka xaalo ay idinka mid yihiin oo wayadaruuna ka tegaa aswaajan xaasas, wasiyatan falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran ha dardaarmeen, dardaarankaasoo liaswaajihim xaasaskooda u sugnaaday, mataacan, waliyumaticuu ha mudco siiyeenoo ha u raaxeeyeen, mataacan raaxayn, mataacaasoo ilal xawli sanad intii laga gaaraa ahaaday, hayra ikhraajin, hayra mukhrajaatin, kuwa la bixinaa kayrkood dumarku xaale ay yihiin ha u dardaarmeen. Fa in kharajna, dumarkii hadday baxaan, ay min bacdi alxawli, sanadku markuu dhammaaday ka gadaal, falaa junaaxa wax dembi ah calaykum korkiinna ma ahaanin, fii maa kiina dembi idinkama saarna, facalna ay ku sameeyaan fii anfusihinna nafafyaalkooda, ka tasayuni, sida inay isqurxiyaan oo kale, min macruufin, shay wanaaggiisa la yaqaan xaal uu yahayna ay naftooda ku sameeyaan. Wallaahu Allah casiisun waa mid khaalib ah, xakiimun oo xikmad badan. Walilmudallaqaati, dumarkii la furay waxaa u sugnaaday mataacun ambabixin, mataacaasoo bilmacruufi, shay wanaaggiisa la yaqaan ahaaday, xaqan, xaqa daalika, xaqaas waa waajibay, xaqan waajibid, calalmuttaqiina, dadka Alla ka baqayuu ku waajibay. Kadaalika, caddayntaas oo kale, yubayinullaahu lakum, Allah wuxuu idinka inin caddaynaa aayaatii, aayadihiisa, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluu, si aad wax u kala garataan. Waladiina ragga yutawafawna la oofsanaa minkum idinka xaalo ay idinka mid yihiin oo wayadaruuna ka tega aswaajan xaasas, wasiyatan waa mafcuulu mutlaq, ficil maxduufaa la soo qadaraa, falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran, Dardaarankaasoo liaswaajihim xaasaskooda u sugnaaday, mataacan waliyumaticuu ha u raaxeeyeen xaasaskooda, mataacan raaxayn ha u raaxeeyeen, mataacaasoo ilal xawli sanad intii laga gaaro ahaaday, hayra ikhraajin hayra mukhrajaatin kuwa la bixinaa hayrkood xaalay yihiin. Aayadda macnaheedu waxay tahay ragga dhinta oo xaasaska ka taga waajib waxaa ku ah dumarkii inay u dardaarmaan biilkoodii iyo nafaqadoodii hal sano waxay ku noolaa lahaayeen. Dumarkuna halkaa sano waajib waxay ku tahay inay guriga joogaan ciddo tirsadaan. Hal sano waaye, hal sano waajib waxaa ku ah hal sano. Marka aayaddan agsarka mufasiriintu waxay yidhaahdeen waa la nasakhay, waxaana nasakday aayaddii aan dersiga ku soo bilownay oo dhahayday yatarabasna bianfusihinna arbacata ashhurin wa cashra. Aayaddaasaa nasakday. Saas daraaddeed Saxiixbukhaariga waxaa ku sugan Cabdullaahi ibnu Zubayr Cuthmaan ibnu Cafaan markii Qur'aanka musxafka uu ku jamcinayey wuxuu yidhi aayaddan ka warran Cuthmaanow aan idhi yidhi. Markaasuu yidhi aayaddaas kalaa nasakday. Markaasaan idhi yidhi maxaad hadda u qorayda? Meeshaan maxaad ugu qori? Manaa haddii la nasakhay maxaad meeshaan ugu qori? Markaasuu yidhi yabna akhii laa uqayiru shay-an minhu min makaani. Sidaanu macnaha u qornaa markaan nabiga ka dhaxalnay oo nabiga sala allahu calay wasalam uu nala joogay, hal shayna ka bedeli maa. Taasna waxay ku tusee aayad walba meeshay ku qoran tahay waa arrin tawqiifi ah oo nabiga laga soo gaaray sala allahu calay wasalam, ee aayad walba meeshii la raba saxaabadu iskagama qorin. Laba arrimoodoo marka jirta, labada aayadood midda horayda xagga qoraalka aad dambayday xagga soo degidda, haddana midda horaydaana naasiqad oo wax nasaqday, middaan dambayda xagga qoraalka ayadaa soo hordegtay. Hal sanay gabdhuhu marka hore ciddo tirsan jireen, taasaa markii dambe soo degtay, laakiin tanna nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam halkan ha lagu qoro, taasna nabigaa yidhi meesheeda ha lagu qoro. Midba saasaa meesheeda loogu qoro. Marka aayaddan lafdigeedu waa muxkam, laakiin xukunkeedu waa mansuuq waay. Laakiin lafdigu waa muxkam, salaadda waa lagu tukana, waa la akrisan, haddaad akrido qur'aanaad akrido ajarkii qur'aankaad leedahay, salaadda waa lagu tukana, laakiin xugun ahaan waa la nasakhay. Saas weeye. Ilaa qur'aanka la nasakhay laba qaybood weeye. Qayb lafdigiiba waa la nasakhay, musxafka kuma yaallo, xukunkiina waa la nasakhay. Qaybna lafdigii lama nasakhin, qur'aanku ka buuxa, qaybo badanna waa soo arag, xukunkiina waa la nasakh. Qayb saddexaadaa jirta, lafdigii waa la nasakhay, xukunkiina waa baaqi. Aayadda waxa weeye qofka zaaniga oo guur xalaala soo maray dhagax in lagu dilo aayadda sheegayda Suuratulaxzaabay ku jiri jirta. Suuratulaxzaab Suuratulbaqaray la ekeed waagii hore, qayb dhan aa la nasakh, Suuratulbaqaray la ekeed dhirka. Marka waxaa ka mid ah aayaddaas oo zaaniga dhagax in lagu dilo sheegaydaa ka mid aheed, suuraddaasay ku jiri jirta, xukunkeedii waa baaqi, lafdigiina waa la nasakh. Marka qaybahaasuu qur-aanku kala yahay. Ilaa wuxuu yidhi subxaana fa in kharajna, hadday dumarkii baxaan, ey min bacdi alxawli, sanadku markuu u dhammaada kadib, halkii sana markay dhammaato kadib, falaa junaaxa wax dembi ah calaykum korkiinna ma ahaanin raggii dumarka mas-uulka ka ahaayo, fii maa kiina dembi idinkuma saarna, facalna ay ku sameeyaan fii anfusina nafyaalkooda, fii anfusihinna nafafyaalkooda, oo maxaa ka mida ka tasayuni inay isqurxiyaan oo ragga guurka doonaya ay qaabilaan, kaasaaba ka mid ah. Min macruufin shay wanaaggiisa la yaqaan xaal uu yahay waxa ay naftooda ku samaynayaan. Waxaa laga xaalaynaa fii maa facalna, facaladaas mafcuulkeediiyo maxduufa, ay fii maa facalnahu mafcuulkaas maxduufkaa laga xaalaynaa. Wallaahu allah casiisun waa mid haalib ah, xakiimun oo xikmad badan. Walilmudallaqaati dumarka la furay waxaa u sugnaaday mataacun Raaxayn ama ambabixin in la siiyo. Mataacaasoo bilmacruufi, shay wanaaggiisa la yaqaan ahaaday. Xaqan, xaqa waa waajibay, daalika mutcasiinta xaqan waajibid calalmuttaqiina, dadka Alla ka baqayuu ku waajibo, ayagaa fulinayo ku dhaqmaa. Kadaalika caddayntaas oo kale, sidaas axkaamta laydinkugu caddeeyey uu yubayinullaahu lakum, Allaah idinkugu caddaynaa aayaatii aayadihiisa, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluu, si aad u kala garataan wax. Allah tacaala ilaah wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan ogayn nabiga subanaa, ila aladiina kuwii kharajuu baxay, min diyaarihim guryahooda ka baxay, walxaalna baxay, hum ayagu uluufun kumanaan ay yihiin, xadara almowti, liajli xadari lmowti, mowdka cabsashadiis darteedna u baxay, oo fa qaala lahumullaahu, allaah uu ku yidhi: muutuu, dhinta, ey fa maatuu, waa dhinteen. Uma axyaahum, markaas kadibuu Allah soo nooleeyey. Ina Allaaha, Allah, laduu fadlin, dheeraadsiin mid u saaxiiba weeye, calannaasi, dadka dheeraad la siiyo, walaakina akthara annaasi, dadka inta ugu badanu, laa yashkuruuna, fadliga Ilaahay kama shukriyaan. Waqaatiluu, wa qaala lahum, Ilaahay markuu soo nooleeyey wuxuu ku yidhi: qaatiluu, dagaalama, fii sabiiliillaah, jidka Alle ku dagaalama iyo diinka koryeelidiisa. Waclamuu, ogaada, anna Allaaha, Allah, samiicun, waa mid maqal badan, liaqwaalikum, caliimun, waa Alle uu ogaal badan, biaxwaalikum. Man daa, waa kuma, alladii qofka yuqridullaaha, Allaah amaahina ama daymina, qardan amaah, amaahdoo xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifahu, markaas Allaah uu u laalaabo, lahu manka adcaafan, laalaabyaal xaal uu yahay, adcaaftaasoo kaiiratan fara badan. Wallaahu Allah yaqbidu, waa haysanaa, arrisqa, ee yumsiku risqa, risqiga waa ka haysanaa Alleh, canman yashaau, qofku doono. Wa yabsudu, Allah waa u waasicinaa risqiga, ey liman yashaau, qofkuu doono. Wa ilayhi, Allah intii ka ayaana, turjacuuna, laynin celina. Waxaa jiray ummad aad u fara badan oo reer Banu Israa'iil ah ayaa magaaladii ay degganayeena waxaa ka dhacay daacuun, xanuun faafo oo khatar ah. Markaasay yidhahdeen: aan ka qaxno magaaladan daacuunku ka dhacay. Waa carareen, waa baxeen kumanaan ayagoo ah. Markay meel marayaan ayaa Rabbulcaalamiin ku yidhi: dhinta dhammaantiin. Soo maaha waxaad ka cararaydaan geeri? Geerida cararid loogama fakado. Dhammaan waa dhinteen. Markaasaa Ilaahay soo nooley. Waxaa layma ujeedaan cararid inaan geeri looga fakayn. Hadda waxaa laydinka rabaa jihaad inaad gashaan. Waa ogaateen cararid geeridu waa wax qoran. Asbaabtiisii haddaad aragto, maahan asbaabtaanu inay geeri muxaqaqa wadato. Waxaa dhacda inaadan ku dhiman sababtaan. Saas daraaddeed wax waa laydin tusaye, jihaad gala, saasaa lagu yidhi. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan ogayn? Waa ra'aa oo bimacnaa qalbiya wey. Ra'aa ru'ya qalbiya wey, ee ru'ya cayniya maahan. Ru'yatulqalbi laa min ru'yati alcayn. Ummad horaa laga hadlaa, isha nabigu kuma arag, laakiin qalbiguu ka ogi. Warkeeda waa hayaa oo Allahba u sheegay, qalbiguu ka ogi. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: alam tara, miyaadan ogayn nabiga subanow? Ra'aadiya waxaa la tadmiiniyey ficil oo ilaah ku gudbaa, oo ficilkaas waa maxay? Alam tara, alam yantahi, ma wuusan cilmigaagu gaarin? Oo intahaa iyaduna ilaa ay ku gudubtaa, ilaa ay ku gudubtaa. Marka alam yantahi, miyuusan gaarin cilmigaagu? Waa taasna waa la dhihi kara. Alam tara, miyaadan ogayn nabiga subanaaw, ila aladiina kuwii kharajuu baxeen, min diyaarihim, guryahoodii ka baxeen, walxaalna baxeen, hum ayagu uluufun, kumanaan ay yihiin. Maxay u baxeen? Xadara almowti, mowt laga cabsashadiisa darteed. Fa qaala lahumullaahu, Allaha wuxuu ku yidhi: muutuu, dhinta.
Ey fa maatuu, waa dhinteen. Uma markay dhinteen ka gadaal, axyaahum, Allah waa soo nooleeyey. Ina Allaaha, Allah, laduu fadlin, dheeraadsiin midu saaxiiba weeye, calannaasi, dadka dheeraad la siiyo, walaakina akara annaasi, dadka inta ugu badanu, laa yashkuruuna, fadliga Ilaahay kama shukriyaan. Saas daraaddeed annaga nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam, xadiis saxiix ah wuxuu nabigeenna suuban uu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, xadiis Bukhaari Muslim ah: magaalo haddaad daacuun ku maqashaan ha aadinina, ma bannaana inaad aaddo. Idaa kaana biardin wa antum fiiha falaa takhrujuu firaaran minhu. Magaalada aad joogtaan, waddanka aad joogtaan, haddii daacuun ka dhaco ama cudur faafo khatara uu ka dhaco, ha ka bixinina, mawdan ka carara ha dhihin. Waa in lagu celiyo magaaladaas iyo dhulka uu ka dhacay. Inta joogta hal qof kama bixi karo, waa in la yidhaah hadduu magaalo ka dhaco. Nabigaa saas ku xukmiyey. Waxaa la rabaa halkooda lagu karantiilo oo aysan soo bixin. Ummaddaas uu ka dhex dhacay ee daacuunka hal qof kama soo tegi karo, waa lagu celina meeshooda. Naga jooga meeshiina le, dadka joogana waa cararaynaa, mawdan ka cararayna laga yeeli ma. Nabigaa yidhi sala Allahu calayh wasalam: idaa kaana biardin wa antum fiiha falaa takhrujuu firaaran minhu. Ha ka bixinina idinkoo mawdka ka carara. Ka waran magaalo uu ka dhacay haddaan maqle, ma aadi karaa? Wa idaa samictum bihi biardin falaa taqdamuu calayh. Magaalo haddaad ku maqashaanna ha gelinina, ha ma ahan inaad aaddo, waa inaad ka joogto. Saasaa nabigu u xukmiyey sala Allahu calayh wasalam. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: waqaatiluu. Waqaatiluu yaa lala hadlaa? Imaam Albaqawi wuxuu yidhi akharu ahli tafsiir waxay yidhaahdeen haadaa khitaabun liladiina uxyuu, dadkii la soo nooleeya Ilaahay la hadla. Haddii saas la yidhaahdo, taqdiirtu waxay noqonee uma axyaahum, Alla waa nooleeyey, wa qaala lahum, Alla wuxuu ku yidhi, alla wuxuu ku yidhi qaatiluu, dagaalama. Wa qaala lahum, Alla wuxuu ku yidhi qaatiluu, dagaalama, fii sabiilillahi, jidka Alle ku dagaalama. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Allah, samiicun, waa mid maqal badan, liaqwaalikum, caliimun, waa mid ogaal badan, biaxwaalikum. Culummada gobol waxay yidhaahdeen waqaatiluu maya, ummaddaana ummatulmuxameda Ilaahay kula hadla. Qowlkaasna waa keenay Imaam Albaqawi. Markaasna taqdiirtu waxay noqonee waqaatiluu ey laa tafiruu, ha cararinina idinka ummaddan Nabi Moxamed haddaad tihiin sala Allahu calayh wasalam. Laa tafiruu, ha cararinina, kamaa farad Banu Israa'iila, sidii reer Banu Israa'iil u carareen ha cararinina. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiilillaah, jidka Alle ku dagaalamo, jihaada. Cararid mowd loogama fakadee. Waclamuu, ogaada, ana Allaaha, Allah, samiicun, waa mid maqal badan, caliimun, oo ogaal badan. Man daa haddii la yidhaha waa la jihaada, maala la rabaa, diinkana maal lagu kor yeelo u baahan yahay. Man daa waa kuma alladii qofka, man daa oo iswadata ismu istifhaam, ila alladii ism mawsuula kaaga dambaydee. Man daa waa kuma alladii qofka yuqridullaaha, Allaah amaahina. Amaah waa dayn. Yaa Ilaahay amaahina qardan, amaah, amaahdoo xasanan, wanaagsan. Sadaqaadka aad Ilaahay dartiis u bixinaydo, weliba diinta Alle lagu kor yeelaa, aa amaah Ilaahay ku magacaaba. Shayga haddaad amaah u bixido waa laguu soo celina. Saas daraaddeeda wax alla waxa aad Ilaahay dartiis u bixido maahan wax baaba'ay. Wax baaba'ay waxa ah wixii aad cuntay ood suuliga geyday. Amaa Ilaahay dartiis waxaad u bixiday waa kayd adiga meel kuu yaalla oo weliba aan lafahaagii lagu siinayn ee wax tiro badan lagu saara. Ilah wuxuu yidhi subxaana: man daa waa kuma alladii qofka yuqridullaaha, Allaah amaahina, qardan, amaah, amaahdoo xasanan, wanaagsan, oo fa yudaacifahu, markaas Ilaahay u laalaabo, lahu qofka, adcaafan, laalaabyaal xaal uu yahay xaalo, adcaafan, laalaabyaal, mafcuulu mutlaq labaduba ku bannaan, adcaaftaasoo kaiiratan, fara badan. Wallaahu, Allah, yaqbidu ey yaqbidu risqa, risqiga Allah waa haystaa oo waa ka ceshadaa, canman yashaau, qofku doono. Yaqbidu waxay tahay yumsiku risqa, risqiga Allah waa ka haystaa, waa ka ceshadaa, canman yashaau, qofku doono.
Wayabsudu Allah waa u waasiciyaa risqiga liman yashaau, qofku doono. Ee xoolaha oo dariiqa xaqaa ku bixi weydo ku taajiri maydid. Wa ilaahay xaggiisaana turjacuuna layniin celinaa, oo Ilaahay markaad hor tagtana waxaa ku anfici doona shilinkii dartiis aad u bixiday. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan ogayn nabiga suubanow, oo xagga qalbiga miyaadan ka arag, ilalmala'i, ilaa qisatilmala'i, jamacii qisadooda, min bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil xaal ay ka mid ahaadeedoo bacdi ka mida ahaadeen mala'aasu, min bacdi Muusa, nabiyullaahi Muuse kadib xaal ay ahaadeen, id waqtina ugu qisa ah qaaluu ay ku yidhaahdeen linabiyi, nabi, nabigoo lahum ayaga u sugnaaday, ibcas lanaa, noo soo saar, melikan, boqor, nuqaatil, aan dagaalanee, fii sabiilillaah, jidka Alle aan ku dagaalanee. Qaala, nabigiya wuxuu yidhi: hal casaytum, ma mudantinoo ma dhici kartaa, in kutiba, haddii lagu waajibiyo, calaykum, korkiinna, alqitaalu, dagaal, allaa tuqaatiluu, inaadnaan dagaalamin? Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa lanaa, oo maxaa noo sugnaaday, allaa nuqaatila, fii allaa nuqaatila, inaanaan dagaalamin sababta nagu xambaari kartaa maxay tahay? Fii sabiilillahi, jidka Allena aanaan ku dagaalamin. Walxaal inaanaan dagaalamin maxaa keeni kara? Qad ukhrijnaa, nala ka soo bixiyey, min diyaarinaa, guryahayagii, wa abnaa'inaa, wiilashayadii. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: falamaa kutiba, markii lagu waajibiyey, calayhim, korkooda, alqitaalu, dagaal, tawallow, dagaalkii waa ka jeesteen, daacadii Ilaahay iyo rasuulka waa ka jeesteen, ilaa qaliilan, in yar maahane, qaliilkaasoo minhum, mala'a ka mid ah. Wallaahu Allah caliimun, waa mid u ogaal badan, bidaalimiina, kuwa daalimiinta Alla waa u ogaal badan yahay. Daalimiintana halkan waxaa ugu horeeya dadka ballankay Ilaahay la galeen uga baxa. Alam tara, miyaadan ogayn nabiga suubana, waa ra'aa oo qalbiya, ru'ya qalbiya wey. Alam tara, miyaadan ogayn xagga qalbiga miyaan cilmigaagu gaarin? Ey alam yantahi cilmuka wey, cilmigaagu miyuusan gaarin, ila almala'i, ilaa qisati almala'i, jamacii qisadiisa, min bani Israa'iil xaalay bacdi ka mid ahaadeen, waa min tabciidiya, min bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil xaal ay jamacaasu ka mid ahaadeen, min bacdi Muusa, nabiyullaahi Muuse kadib xaalay ahaadeen. Minta dambena waa ibtidaa'iya. Nabi Muuse kadib xaalay ahaadeen jamacii reer Banu Israa'iil oo noolaayeen waqti Nabi Muuse ka dambayda, kuwaas cilmigaagu miyuusan gaarin? Id waqtina ugu qisa ah, waxaad ku tacallujinay ila almala'i, ilaa qisati almala'i, mudaafkii aan soo qadarnaad ku tacallujinay. Id waqtina ugu qisa ah qaaluu ay ku yidhaahdeen linabiyi, nabi, nabigoo lahum ayaga u sugnaaday, ibcas lanaa, noo soo saar, melika, nin boqor ah, madax ah, nuqaatil, aan dagaalanne, fii sabiilillaah, jidka Ilahay aan ku dagaalanne. Nimankan waxay ahayd niman aad loo gumaystay, reer Banu Israa'iil ay ahaayeen, gaalaa gumaysatay, aaday u dhibeen, magaalooyinkoodii waa ka qaxiyeen, wiilashoodiina waa qafaasheen. Markaasay ciil cuneen, laakiin ciil wax ma tare, iimaana wax tare. Ogow, dadku si kastoo ay u ciil cunaan cadow iskama celi karan haddaysan iimaan adag lahayn. Maanta muslimiinta ayaa ka ciil badan. Ha, qof walbaa saas isku cunaa, laakiin iimaankiya daciifa. Waa kaasaa 4 malyan oo 6 malyan oo yahuuda yac layska dhihi laaya, sooma jeed? Ha, qof kasta waa ka xun yihi. Markaasaa la leeyahay maanta 150 ay naga dileen, noo tiriya meydka. Ha, imisaa tirada la wada? Ha, boqolaal kuna la marsiina, wax wax ka qabaaya male, waa cambaaraynaa la leeyahay. Ama cambaaraya iska da, cambaaraya wax ka goyda. Marka ciil cadowga la iskagama celsho. Waxaa cadowga la iskaga celshaa iimaan iyo taqwo, saasaa la iskaga celshaa. Aaday ciil u qalasho. Markaas waxay yidhahdeen noo soo saar nin madax aan cadowgaan iska celinay. Maxay u leeyihin nin madax noo soo saarnaa dagaalka iska galaan? Dagaalka hadduusan nin madaxa lahayn inta badan mirihiisa lama gurto. Waxaa dhacaya inta la baaba'o oo naf badanu baaba'do oo maal badanu baaba'o, hadhowna in ayagu ay iscunaan dadkii muslimiinta. Saas daraaddeed xadiiska Bukhaari iyo Muslim nabigeenna suuban muxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam?
Wa inama alimaamu junnatun, imaamku waa gaashaan cadowga iyo gaalada la yskaga dhigaa. Yuqaatalu min waraa'ihi, gadaalkiisaa laga dagaalamaa, nabigaa yidhi sala Allahu alay wasalam. Wa tuttaqaa bihi, asaga laysku ilaaliya oo gaalka la yskaga ilaaliya. Soo ma jeedid? Saas daraaddeed caqiidatu ahli sunna waljamaca maxaa ka mid noqday? Caqiidatu daxaawiya maxaa noogu qornaa? Waalxaju waaljihaadu maadiyaani maca uli lamri min almuslimiina barihim wa faajirihim ilaa qiyaami asaacati. Caqiidadiia laga dhigay jihaadka iyo xajka madaxda muslimiinta hogaaminayaan, ama baari ha noqdeen ama faajir ha noqdo qofkaas. Sababta mar haddii hoggaan jiro, marka la jihaado mirihiyaa la gurana, laakiin haddaan hoggaan jirin, hadhow waxaa dhacda in laga shanlaayo wixii juhdi lasoo baxshay oo ay dib isku cunaan muslimiintii. Noo soo saara nin madax, cadowgaanaan iska celin. Nabigii waa yaqaan dadkan, wuu la hadlay, wuxuu yidhi: ma dhici kartaa markaa nin madaxa soo saaro oo jihaad la waajibiyo inaad jihaadka geli diidaan? Kaasina maxay tahay waxa dhici? Sababta keenayda maxay tahay? Dad la gumaystay, magaalooyinkoodii laga saaray, carruurtoodii la qafaashaan nahay, maba jirta sabab maanta dagaal aan u geli weynaa. Fiiri, waxa weye marka hore hadalka quruxdiisa fiiri. Qaala nabigiiya wuxuu yidhi, nabigaasu kuu ahaa nabigaas qur-aanku maadaama uusan sheegin, mufasiriintu waa isku khilaafeen. Culummada gobol waxay yidhahdeen waa Yuushac ibnu Nuun, Yuushac ibnu Nuun wey. Culummada gobol waxay yidhahdeen maya, waa Shamcuun. Qaar waxay yidhahdeen maya, Shamcuun maahane, waa Shamwiil. Marka adigu nabi inuu ahaa ka soo qabo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, qaala nabigiiyo wuxuu yidhi: hal casaytum, ma mudantiin oo ma dhici kartaa, in kutiba haddii lagu waajibiyo calaykum korkiinna alqitaalu dagaal, allaa tuqaatiluu inaadnaan dagaalamin? Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, allaa nuqaatila fii allaa nuqaatila, inaanaan dagaalamin, fii sabiilillahi, jidka alle aanaan ku dagaalamin, maxaa noogu sugnaaday? Macnaha maxay tahay sababta nugu xambaari kartaa inaanan jidka alle ku dagaalamin? Walxaal inaanaan dagaalamin maxaa keeni kara? Qad ukhrijnaa, nala ka soo bixiyey, min diyaarinaa, guryahayagii, wa abnaa'inaa, wiilashayadii oo la qafaashay, wiilashii magaalooyinkiina nala ka qixiyey. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: falamaa kutiba, markii lagu waajib yeelay, calayhim korkooda alqitaalu dagaalkii, tawallo waa jeesteen, daacadii Ilaahay iyo daacadii rasuulka waa ka jeesteen, ilaa qaliilan, in yar maahane, qaliilkaasoo minhum mala'i ka mid ah. Wallaahu Allah caliimun waa mid uu ogaal badan bidaalimiina, dadka inta Ilaahay ballan la gala ballanka uga baxaa waa dhaalimiin, Ilaahayna waa ogya, waa ka abaalmarina. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.